Marka hore waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo ee ina siiyey laba degmo oo isdaba joogta. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maasha Allah, waxa weeye degmada dadku waa wada degaa, waana wada leeyahay degmooyinka. Samaroon dhammaantii baa ku faraxsan, annaguna waan ku faraxsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ina hambalyaynaya.
Xafladdan sharafta leh aynu iskugu nimid, aynu ugu hambalyeynayno labada degmo ee ah Xeego iyo Cali Xaydh. Labadaa degmo iyo degmooyin kaleba waanu sugayna degmooyinka degmo kaleba. Waxa ka soo shaqeeyey degmooyinkaasi oo hadday waddo tahay, hadday deegaan tahay, ka warhayey imaamka, imaamyada Xaaji Miisaan iyo Suldaan Dhowel. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa kale aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo iyaguna iyo xisbiga Kulmiye oo inta talada uu qabtay looga bartay waxqabasho iyo horumarin iyo
Beelweynta reer Ciise, dhallinyaro, cuqaal iyo marti sharaf kaleba. Xafladda tan waxay daaran tahay laba qodob oo ah inaynu ugu mahadnaqno cid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabista labada degmo ee Xeego iyo Cali Xaydh. Waxaa kaloo aynu hambalyo u diraynaa labadaa degmo dadweynaha ku nool oo runtii aanu leenahay caawa halkan dabaaldegga aanu ku muujinayno, waxaanu idinla berber taagannahay inaanu idinla wadaagno farxaddaasi. Waxaa halkan aan hambalyo uga diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshan qayb weyn ka geystay. Waxaa kaloo aan mahadnaq u jeedinayaa suldaanka guud ee salaadiinta gobollada galbeedka, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel. Waxaanu halkan ka muujinaynaa in beesha Ciise Samaroon ay mug iyo miisaanba ay xisbiga Kulmiye mustaqbalkan dhow ee uu musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inay codkooga hiil iyo hoob ay siiyaan.
Salaan iyo kalgacayl iyo xumaan yaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay Allah kaa jisaaysiiyo, jasaa'ika Allahi khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka socdaa, walaalayaal, waxaan ka socdaa marwooyin iyo madaxba iyo dhallinyaraba. Waxaan ka socdaa gobolka Calixaydh, degmada Calixaydh baan ka socdaa. Wax badan iyo wax badan ayaanu degmada Calixaydh magacdhowgeega caawa la magac dhabay aanu u oomanayn oonu indhaha ku haynay, qalbigana ku haynay, abkayana soo eegaynay. Waxaa kaloo soo eegaynay madaxda Axmed Siilaanyo uu madaxweyne u yahay, Axmed Saylici madaxweyne ku-xigeen u yahay, baanu aad iyo aad aanu marti uga ahayn oon ugu hambalyaynaynaa caawa yeedhka ay ku yeedheenay, nagu guubaabiyeenay, noo hureen inay labada degmo ay noo saxaan. Sidaa baanu annaguna kaga guddoonnay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay xafladdan qaaliga ah ee sida gaarkaa loo soo agaasimay ama howl badani ku baxday. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay, inuu Ilaahay ka jasaa'isiiyo. Intaa xafladda ama waxaa looga fadhiyaa, xaflado badanna waa looga fadhiya haddii la idhaahdo. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada beesha Ciise Samaroon, waxaan marka koowaad hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Maxamuud Jirde.
Waxaan ku xujisanayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa Raxma Maxamed Suldaan iyo dhammaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka, golaha shacabka. Waxaan aada uga mahad celinayaa, in badan baa la sugaya xafladdan inay qabsoonto. Annaga waxay noogu fadhidaa mihinad gaara haddaanu nahay beesha Ciise Samaroon. Gaar ahaan waxaan marka hore wada u diraynaa salaan qaaliya dhammaan beelweynta Samaroon meel kastay degto oonu ka wada simanahay arrimaha, laakiin gaar ahaan beesha Habar Cafaan ayaan si gaara u salaamayaa oo Ilaahay naga dhaliyey ama aanu ka dhalanay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliullah. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahadle iskugu keenay xafladdan aadka u quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay. Xafladdaasi oo ujeeddadeeda u weyni tahay in aynu ka mahad celinno magacaabista degmooyinkan labada ah ee Caadda, amiin Cali Xaydh iyo Xeego. Waxaan marka hore mahad ballaaran u jeedinayaa cid alla ciddii hawshaasi macnaha hawl ka geysatay in degmooyinkaasi la helo, hawlna u galay oo ay ka mid yihiin.
Anigu kulley mar haddaan farxo, kulley lagama yaabo inaan hadalka halkayga gaarsiiyo, balse waxaan leeyahay inaan dhowr erey halkan ana caawan ka idhaahdo farxadda awgeed. Waxay tirahdaa maamaa Soomaaliyeed baa tirahdaa, dhacanbasa reesa loo kala guraa. Anigu mahadnaqa iyo bogaadinta waxaan ku horreysiinayaa madaxdeena qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, xukuumaddeenna sharafta leh ayaan u horreysiinayaa. Waxay tidhahdaa maamaa Soomaalida, wax kalaa tidhahdaa, hawl nin leh ayaa u galgasha, tolna waa erkiyaa. Waxaan u malaynayaa qabanqaabada iyo
Kolka waxaan isugu nimidnay degmooyinkaa la bixiyey inaan ugu mahadnaqno ciddii ina siisay ee maanta hoggaanka haysay ayaan ugu mahadnaqaynaa, ee madaxweynuhu kow ka yahay. Maxamuud Maxamed Siiraanyo. Maanta Maxamuud Maxamed Siiraanyo anigu waxa waxqabadkiisa ma koobi karo. Halkaa ilaa Ingiriiskii baa joogayoo kolka waddadaa yar la soo socda delee ka sokaysa dadkii halkaa lagu daweynaya indhaha waagii lagu daweynayay indhaha ka dhacaya qaarra halkaasi ka noqonaya, waxay odhan war magaalay nagama horraysaa la odhan jiray. Maantana halkanaa la seexdaa oo laga shaqo tegaa. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaa Ingiriiska Ceerigaabo intaa kiilomitir ay tahay dhammaashay ku dhowdahayoo isaga dee inuuna jeebkiisa hawna ka bixinna talada ninka keena ayaa meesha keeno oo waxa weeyaan waa taladiisa. Waxaa kolkaan halkaa kala baydh ka soo baydhno ee wax saacada ka yar soconno waanu ducaynaa, waxaan idhahnaa khayr Allaha siiyo. Iminkana aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay cimrigiisana dheereeyo, caafimaadkana Allah u siyaadiyo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee iminka joogta, madaxweynaha dee xukunkii waxahaya maxay ahayd dowladda iminka Kulmiya haya ee odaygu ka madax yahay. Waxaa kaloo cajiiba oo Siiraanyo waxaan ku xusayaa, ninkastaba ay kaga dulbaxdaay oo ilaa naftu ay ka baxaysa, wuxuu yidhaha anigu ka degi maayo. Madaxweyne Afrikaan oo yidhaahda anigu waan ka degayaa tashada oo isdoorta yidhaahdana waa kii ugu horreeyo, waa qodobka. Taana waan ku taaniyadaynayna. Ta kale, halkan dharaartii Xeego laysugu yimid Habar Cafaan ay shirka ku qabatay.
Aad baan idinka mahad celinayaa sida fiican ee quruxda badan leh ee caawa xafladda aad noo ajiibteen, aad uga soo qayb gasheen. Intaa kadib, horta caawa xafladdan aynu halkan isku nimi maaha xafladdii igu horreysay, xaflado kalea ka horreeyay oon qabanay. Maaha xaflad aan cid ku darayno, maaha, waa xaflad hambalyeyn iyo soo dhoweyn ah, taasoo ah.
Xaflad aanu ku hambalyeynayno, beesha Ciise Samaroon ay ku hambalyeynayso waxyaabaha uu soo kordhiyey mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Hambalyadaa kadib, waxaa iyagana kaalin lixaadle ka qaatay suldaankeenna guud, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, imaamkeenna Xaaji Axmed Miisaan Aare. Waanan filaynay runtii, waanan filaynay in xafladdan aan u qabanno, waanan filaynay in degmooyinkani usoo kordhaan. Degmooyinkanna waa degmo gobolka o dhan usoo kordhay. Runtii waa faa'iido weyn. Kabeel ahaan waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Intaa kadib, maaha inaan hadalka aada usii badiyo dooni maayo, laakiin muhiimadda meeshaan isku nimcaa waxa weeyaan in aan halkan ka jeedino kabeel ahaan beesha Ciise Samaroon. In badan baa la isweydiiyo oo lahaa, waar idinkaa curudkii reerkee.